Somaliland oo digniintii u dambeysay u dirtay maamulka Puntland. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Xukuumadda Somaliland ayaa markii labaad muddo bil gudaheed ah fariin adag u dirtay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kadib markii uu maamulkaasi waxba ka bedeli waayey siyaasadiisa ku dhisan cadaawadda Somaliland iyo faragelinta arrimaha gudaheeda. 18-kii Mey ayay ahayd markii fariinta lamid ah mas-uuliyiinta Somaliland u dirtay maamulka Puntland, balse waxba ay ka bedeli waayeen cadaawadda iyo faragelinta uu maamulku ku hayo Somaliland, balse wuu kasii daray isaga oo madaxweynaha maamulkaasi Soomaaliyeed mar kale ku celiyey in uu dagaal ka dhan ah amniga iyo qarannimada Somaliland sii wadi doono, ballan qaadayna in uu gobolka Sool ciidamo u diri doono, dagaalna la geli doonaan ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascanood. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Jenaraal Nuux Taani oo ka qaybgalay munaasabad lagu soo dhoweynayay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka oo tababar ugu dhammaaday dugsiga tababarada ciidamada ee Dararweyne. Madaxweynaha Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in kooxaha ka dagaalamaya yihiin kuwo aan hore looga arag caalamka oo ka kooban argagixiso iyo maleeshiyo beeleedyo isbahaystay, islamarkaana doonaya in ay saldhig ka dhigtaan halkaasi. Mana soconayso, ayay yidhaahdeen, in ay halkaasi sii joogaan, tallaabo adag ayaa laga qaadi doonaa, iyaga oo dhinaca kalena madaxweynaha Puntland ku eedeeyey in ay doonayaan in ay halkaasi ka sameeyaan dal aan Soomaaliyana ahayn, Somalilandna ahayn oo isir ku dhisan, waana wax ku cusub taariikhda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Soomaalidaba. Isagoo oo dhinaca kalena madaxweynuhu soo dhoweeyey in uu dadka reer Sool kala hadlo wax kasta oo ku saabsan khilaafka keenay dagaalka haatan ka socda magaalada Laascanood. Dhinaca kalena taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa isna dhinaciisa fariin adag uga diray maamulka Majeerteeniya, isagoo oo xusay in maamulkaasi waajihi doono dagaalkii ugu adkaa, isna arki doonaan ciidamada qaranka Somaliland ee muddada 6da bilood ah laga horjoogay in ay dib ugu soo noqdaan magaalada Laascanood si loogu tudho shacbiga magaaladaasina si nabadgelyo ah uga soo baxay gudaheeda. Sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey fariimo aan hore looga maqal oo uu u jeediyey maamulka Puntland, isaga oo dagaalkaasi soo socda ee lala geli doono ku sifeeyey mid xiniyo taabasho ah, qoortana laga jari doono ninka seeftiisu saawir noqon doonto. Isagoo oo dhinaca kalena taliyuhu xusay in ciidamada qaranka ee ku sugan gobolka Sool yahay qayb yar oo ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland ee lagu soo tababaray xeryaha ku kala yaala daafaha dalka sida Goroyo Cawl, Dararweyne, Mandheera iyo meelo kaleba. Ugu dambeyn, hadallada iyo digniinta ka soo baxaya madaxweynaha dalka iyo taliyaha ciidanka qaranka ayaa ah kuwo aan hore looga baran, waxaana hubaal ah in maalmaha wiigaga ama bilaha soo socda noqon doonaan kuwo wax ka bedeli doona xaaladda sida ay sheegeen aan isbeddelka lahayn ee muddaba ka taagan soohdinaha bari ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool iyo Laascaanood. Maamulka Puntlandna ka qoomamayn doonaan dagaalka iyo faragelinta qaawan ee ay ku hayaan amniga iyo dowladnimada Somaliland. Halkaa haynoo joogto, dhegaystayaal, faalladii warka oo ku saabsanayd Somaliland oo digniintii u dambeysay u dirtay maamulka Puntland, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim.